Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban waddan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay'adda Brenthurst Foundation, Dr. Greg Mills, kuna wehelinayaan madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone, Master Ernest Bai Koroma, iyo hogaamiyihii hore ee mucaaradka ahaana musharaxii madaxweynenimo ee mucaaradka dalka Uganda, Dr. Chris Bikia, oo Somaliland u yimid kormeer iyo qiimeynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo ka qabsoomi doonta Jamhuuriyadda Somaliland 31-ka bisha May 2021-ka oo hal maalin ka hadhsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaana sheegay in wafdigani ay mid mid u soo indhaindhayn doonaan, islamarkaana ay u soo arki doonaan horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Wuxuuna sheegay in wafdigani ay dunida inteeda kale ku celin doonaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland ku arkeen, islamarkaana ay ka garaabi doonaan guclo orodka ay Somaliland ugu jirto sidii ay aqoonsi caalamiya uga heli lahayd guud ahaan beesha caalamka, islamarkaana ay uga mid noqon lahayd qaramada la aqoonsan yahay ee ka jira dunida guudkeeda, maadaama oo ay Somaliland buuxisay guud ahaan shuruudihii looga baahnaa in qaran madax bannaani uu helo aqoonsi caalamiya, islamarkaana uu ka mid noqdo beesha caalamka. Dhanka kalena, wafdigan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan shacabweynaha Somaliland ku ammaanay horumarka ballaadhan ay ku tallaabsadeen, islamarkaana ay ku gaadheen inay doorashadii toddobaad qabsadaan 31-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May oo hal maalini inaga xigto. Wufuuddan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ka kala socdeen dalalka Boqortooyada Ingiriiska, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Sierra Leone, Tanzania, Zimbabwe iyo Mozambique.